Munaasibadan uu xilka kula wareegay gudoomiye ku-xigeenka cusub ee Bangiga Dhexe Somaliland ee uu xilkii kala wareegay gudoomiye ku-xigeenkii hore ayaa waxaa lagu qabtay xarunta Bangiga Dhexe Somaliland, waxaana goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe, gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga, mas-uuliyiin iyo madax ka socotay ururada dhanka maaliyadda ah ee ay wada shaqaynta leeyihiin Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda iyo mas-uuliyiinta Bangiga Dhexe iyo shaqaalaha ka howlgala Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, mudan iyo marti sharaf lagu casumay munaasibada xil wareejinta ahayd ee uu xilka kula wareegay gudoomiye ku-xigeenka cusub ee Bangiga Dhexe Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xubin ku hadlaysay afka shaqaalaha ee Bangiga Dhexe Somaliland, gudoomiyaha ururka sariflayaasha ee Wadajir, gudoomiyaha ururka baananka madaxa bannaan iyo sidoo kale mid ka mid a xubnaha agaasinka bangiga. Waxaanay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ay ku majeerteen hufnaan iyo shaqo wanaag, iyagoo sheegay inuu muddadii uu joogay Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka uu door weyn ka qaatay horumarinta Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland.
Tii Cabdiraxmaan uu meesha nala joogay, gudoomiye ku-xigeenka cusubna aanu ka filayno inuu Cabdiraxmaan ahaa qof aqoon-yahana, akhlaaq leh, waayo aragnimo leh, dad iskuwad leh, intaasu ay u dheer tahay inuu mar walba u heelan yahay sidii loo horumar lahaa bangiga, shaqaaluhuna ay u noqon lahaayeen kuwo kaalin gala oo aada iyo aada u firfircoon. Intaa guddoomiyahii hore waynu ku hambalyaynaynaa, waxaynuna u rajaynaynaa insha Allahu meel roon in Ilaahay geeyo. Guddoomiyaha cusub Maxamedna waynu ka filaynaa. Madaxweynaha waxaynu ku hambalyaynaynaa, inta badan muddadii dambe wuxuu inoo soo magacaabaya niman dhalinyaro ah, dhalinyaraduna way fiican tahay, kolley waa dhiig cusub, halkii inuu kasii horumaro ayaynu insha Allahu ka rajaynaynaa.
Runtii guddoomiye ku-xigeenkii hore aad baanu usoo wada shaqaynay. Waa dadkii hindisay in ururka sariflayaasha Somaliland loo sameeyo liisan lagu hago laguna kaantaroolo. Mar labaad wuu nagu soo noqday isagoo ah guddoomiye ku-xigeen. Runtii waxaan aaminsanahay ururka sariflayaasha muddadii uu joogay inuu dhisayey sidii ugu kaantarooli lahaa inay ku hagaan sharciga baanka dhexe. Waxaan aaminsanahay inuu ahaa runtii qof aqoonta u leh baanka dhexe, ahna aan odhan karo waa baankar. Runtii mar walbana baanka dhexe uu baahan yahay dad quality oo saas oo kale ah. Guddoomiye ku-xigeenka cusubna waxaan leeyahay ku soo dhawow baanka dhexe iyo cidda hoos timaada.
Marka waxaan leenahay horta guddoomiyihii hore waanu sii macasalaamaynaynaa, waynu u ducaynaynaa, waxqabadkiisii iyo howlkarnimadiisii iyo hal abuurkiisiiba makhraati baynu uga nahay. Maaliyadda, bahda maaliyaddu sideedaba waa meel xasaasi ah, waa ammaano, waa adeeg. Waxaan leenahay soo dhowow, waxaananu kaa rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aad halkii uu Cabdiraxmaan dhigay aadna ka sii qaadid.
Intii muddadii aan wada shaqaynay aad iyo aad ayaan odhan karaa waa qof buuxiyey meeshiisii. Waxaan intuu shaksi buuxin karo ayuu buuxiyey. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, waxaad jirta oo ah waxaad khayr moodo oo shar ku ah, waxaad shar moodo oo khayr ku ah. Waxaan leeyahay beddelkaas Ilaahay kaaga dhigo mid khayr qaba, bedel khayr qaba oo ka fiican halkan inaad meel ka fiican aad tagto. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay guddoomiyaha cusubna Cabdiraxmaan Maxamed, soo dhawow. Waxaan u rajaynaynaa inaad halkii Cabdiraxmaan inaad ka sii qaaddo mooye inaad hoos uga dhicin baan aad iyo aad uga rajaynaynaa.
Geesta kalena agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland mudane Maxamed Qaasim Xuseen Dalmar ayaa hadallo dardaarana halkaasi ka jeediyey.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan oo ah shakhsi aad iyo aad u qiimo badan, baankan uu tabi doono, waayo Cabdiraxmaan waa dadkii igu soo dhoweeyey bankiga, waana qof shakhsiyaddiisa aad iyo aad ay u qurux badnayd, soo dhoweyntiisa iyo shaqadiisuna ay mid wanaagsan ahayd. Muu ahayn oo keliya guddoomiye ku-xigeen, wuxuu ahaa caaqilka baanka, odayga baanka. Marka labaad waxaan soo dhoweynayaa guddoomiye ku-xigeenka cusub oo isku magac yihiin Master Cabdiraxmaan, oo ah nin aqoon-yahana. Waxaan aada ugu faraxsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu mar waliba ku dhiiranayo ama magacaabistiisu ay ku badan tahay dhalinyarta, waayo dhalinyartu waxa weeyaan waa ragga maanta qaranka u sugaya.
Odayaashii hore for 10 years joogay ama shaqaynayay qaranka meel ayay soo gaadhsiiyey. Maanta nabadda iyo farxadda aynu ku wada joognaa iyagaa sabab u ahaa, Alla ka suko.
Gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga Mudane Liibaan Ismaaciil Buraale ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Runtii labada mas-uule maanta xilka la kala wareegayaba waa laba ninoo annagu aanu saaxiib nahay, walaala nahay, mid walba gaarkiisa aanu wax wadaagu nahay. Runtii Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, dee sidaad ka dhawaajiseen iyo in badan oo kale oo aydaan ka dhawaajinba, shaksi ku suntan oo dadaal badan oo weliba dadka dadaalka badan tusaalaha u ah jiilkan dambe ayuu ku suntan yahay. Marka waxaynu rajaynaynaa wanaag fara badan iyo meel ka wanaagsan iyo shaqo wanaagsanba inuu dee qarankiisa ugu shaqeeyo sidii horeba ugu shaqaynayay. Cabdiraxmaan waan soo dhaweyneynaa. Kolley intaan ku ogahay anigu waa nin dabeecad wanaagsan.
Cabdiraxmaan Sheekh Ismaaciil Xasan, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa u mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, waxaanu ka sheekeeyey muddooyinkii kala duwanaa ee uu hayay xilalka qaranka iyo sidoo kale waxyaabaha uu kusoo kordhiyey.
U mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo 5 sano iyo 2 bilood aan maanta la shaqaynayay. Waa xilkii saddexaad ee aan ka qabto dowladda maanta joogta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo ii egmado. Waxaan joogay oo aan ahaa guddoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe waa sanad iyo 9 bilood. Oktoobar 6deedii 2021 ayaa laysoo magacaabay. Maantana waan wareejinaya oo ah June sanadka 2023, maalintuna ay tahay 22. Ku dheeraan maayo wax badan oo infact halkan laga sheegay. Waxaan isleeyahay malihid, laakiin xusnu dhanniga abaal baan idinku hayaa. Wuxun baan islaamin intay taalkaa dadaal, wax kastoo gaabis kastoo qof biniaadani leeyahayna waan lahaa, laakiin inaad aragti wanaagsan iga haysataan waxay muujinaysaa wanaaggiina. Waxa mar haddii aan ahaa kasokow inaan ahaa muddadaa yara kooban inaan ahaa guddoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe, Baanka Dhexe shaqaalana waan ka ahaa, oo waxaan ka mid ahay shakhsiyaadka kooban ee agaasinka guud galay, shaqaalana ka ahaa baanka.
Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, gudoomiye ku-xigeenka cusub ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa isaguna dhankiisa soo bandhigay waxyaabaha kala duwan ee uu ku howlgeli doono, isaga oo mas-uuliyiinta bangiga dhexe iyo shaqaalahaba ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ee eegmaday inaan xilkan ugu adeego qaranka. Intaa waxaa ii raacdaa inaan halkan ugu mahad celiyo Cabdiraxmaan, guddoomiye hore ee baanka, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baanka, iyo doorkii uu ka soo qaatay dhismaha hay-adaha intuu xilka hayay. Anigoo ballan qaadaya halkaa uu gaarsiiyey inaan kasii wado horumarinta adeega kala duwan ee baanka. Runtii baanku waa hay-adda lacagta qaranka, waana hooyada bahda maaliyadda ee waddanka oo dhan, sida baananka gaarka loo leeyahay, xawaaladaha, sariflayaasha, adeegyada kale lacagta sida telefoonada la iskugu diro iyo hay-adaha kale maaliyadeed oo dhan. Waxa uu baanku door weyn ku leeyahay xasiloonida dhaqaalaha waddanka iyo horumarintiisaba. Anigoo dareensan taa, waxaan ballan qaadayaa inaan halkaa aniguna kasii wado kuna sii daro aqoontayda. Intaa waxaan ku darayaa kula shaqeyn doona madaxda sare ee baanka, agaasimo waaxeedyadeeda, maamulka laamaha kala duwan iyo dhammaan shaqaale weynaha baanka. Sidoo kalena waxaan ballan qaadi doonaa inaan ku shaqeyn doono ujeedooyinka guud ee uu leeyahay baanku. Ugu dambeynta waxaan halkan idinka codsanayaa inaad igu ducaysaan mas-uuliyadda culus iyo xilkaa lay saaray.
Gebagabadiina waxaa xilka si rasmiya ula wareegay gudoomiye ku-xigeenka cusub ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somalilan.